Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka waxaa ka cusub. Toddobaadkan ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya filim 20 sano ka hor soo baxay oo Thalapathy Vijay hogaamiye kee lagu magacaaba Ghilli ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafa caalamka wacdara ka dhigaya. Vijay waxaa le marka awoodiisa halkii ugu sareys ayay taagan tahay. Xilli aan loo baahnayn ayuu superstarkan ku dhawaaqay inuu doorashada aadayo oo siyaasi uu noqonayo, shaqada filimada uu joojin doono. Marka Vijay waxaa le tusaale waxaa kugu filan jaceylka faraha badan dadka ay ku qabaan film 20 sano ka hor sameysay lagu magacaabo Ghilli in dabcan toddobaadkiisa labaad si waali u gadmaayo, dhammaan aflaanta masraxa ku cusubna uu gadaal iska marsiiyey. Ciwaanada kale toddobaadkan ugu waaweyn waxaa qeybka ugu dambeyntii waxaan daawan doonaa filimka lagu magacaabo Manjummel Boys oo dhankaasi Malayalamka laga leeyahay, xaruntooda ee Kochi tahay gobolka caanka ee Kerala. Filimkan wuxuu noqday taariikhda midkii Malayalam sameeyeen ee 200 karoor dibad iyo dalka tilaabo. Haddaba this week waxaa lasoo gelinaya barta caanka ee Disney Plus Hotstar OTT-ga internetka ah, asigoo af Soomaali nadiifna. Dabcan waan idinheena, waa daawan doontiin hadduu Alla idmo. Sidoo kale headlines ugu waaweyn waxaa qeybka ee khasaaraha iyo jabka lagala kulmay filimka Bade Miyan Chote Miyan. Si gaar waxay dhabar kaga fadhiisanaysaa Tiger Shroff, sababtoo Akshay Kumar waxaa lehan qaraarac hallag uma dhutiyo. Filimada uu haysto faraha badan iyo kuwa hadda uu saxiixanay waxaa laga fahmi karaa Kumar dhibaato uma soo gaar, laakiin Tiger Shroff ilaa hadda shirkad ama kambani u dhiibatay filim waa la la-yahay, maadaama labadiis film ugu dambeeyay Ganipath iyo Bade Miyan Chote Miyan ka burbureen. Tiger hadda xaaladii ugu xumeed ayuu taageen, lacag badanna ma sheegan karo, filimna gacanta kuma haysto. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadanayna waxaa barnaamijkeena qayb ka noqon doona ninka lagu magacaabo Vishal. Filimkiis Rathnam hal toddobaad oo ku burburay. Ninkan tolma haysto, Tamil Nadu wax garab istaaga ma lahan. Vishal marka culeyska ku badanaya maadaama filimkiisii fiicnaay sheekadiisa la amaano uu ka fashilmay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa toddobaadkan ciwaanada qeybka ee filimada soo baxayaan iyo warar kaloo xiiso badan oo jiraan iyo sheekooyin kaloo idinka qarsanaa barnaamij kusoo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan, saaxiibayaal. Waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa filimka lagu magacaabo Manjummel Boys ayaa ciwaanada heesta. Kani waa Malayalam, kaasoo 2 bil iyo ka badan masraxa saarnaa, dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawaday, ganacsi waaliya samey. Hadda Manjummel Boys haddaa idin dhaho atoore hebela wada, anaa idinka gardaraan wax wadawa lama yaqaano. 11 dhalinyara isku imaadeen, laakiin filimkan ganacsigan extraordinary inuu sameeyo waxaa ugu wacan sheeko dhab ayuu ku saabsan yahay oo quseys dadka Tamil Nadu degaan iyo dadka Malayalamka ama gobolka Kerala ku nool. Sheeko quseys ayuu ka hadlaya. 11 dhalinyaro ah dhankaas iyo Kerala ka imaanaya si ay Tamil Nadu shaqo ugu soo doontaan. Xuduudda labada gobol ismaamul ee Hindiga dabcan ka shaqeysanayaan, meelaha dhirta ay ku badeen, laakiin tiimka waxay ka shaqeeyaan godadka la qodiy. Waxaas qaar ka mid a marka dhalinyaradaas ayaa god ku dhacayaan, dabin ayay galayaan saaxiibtinimo darteed. Marka waxay go-aan ku gaarayaan inay soo badbaadiyaan saaxiibada dhibaatada ay la kulmeen. Marka waa filim aan indhaha laga qaadi karin, sheeko dhab oo dhacdana ka hadlaya ku saabsan. Taasaa keenta marka dadka deegaanka ee Tamil Nadu iyo sidoo kale dabcan Kerala labadaba connected inay noqdaan oo ganacsi waali uu sameeyo. Gudaha Hindiya marka laga soo tagana, diaspora fara badan oo Malayalam iyo Tamiil ah ayaa ku nool caalamka intiisa kale, haddii noqon lahayd caalamul islaamiya, Gulfka kale, Khaliijka iyo meelo kale ku noolyihiin. Taasaa keenta marka filim aan la aqooninbu cid ay wado inuu noqdo taariikhda ka Malayalamka ugu lacagta badan, 200 karoor ganacsigiis ka tilaabo, all time blockbuster noqday, iskoorro waali ee sameeyay in muddaa la sugayo. This week marka waxaa laga daawan doonaa internetka lasoo gelinaa barta Disney Plus Hotstar lacagada ku qaadatay. Toddobaadkan wuxuu qayb ka noqon doonaa Bilimedi filimada idin heeskan ugu xiisaha badan oo daawan doontiin. Haddaba nala daawada qeybaha ugu dambeeya goosgooska filimkan, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadananaa filimka lagu magacaabo Ghilli oo Thalapathy Vijay hogaamiye kee. Waxa uu sameeyey waa extraordinary. Sanadii 2004-tii soo baxay filimka, markaasoo 40 karoor uu keeno. Wuxuu ahaa filim blockbuster waali eh. Sidoo kale budgetkii 8 karoor ahaa. 20 sano kadib waxaa hadda lagu soo celiyay tiyaatarada. 2 toddobaad ganacsigii 30 karoor ayuu ku gaaro. Waa huge, huge, wax aad u weyn waa, sababta filim 20 sano kahor la daawo inta masraxa lagu soo celiyo uu 30 karoor keeno gudaha Hindiya daafaca caalamka laisku dara weligeed lama arkin. Xitaa gudaha Hindiya filimada dib lagu celcesho sida Titanic hadduu noqon lahaa, Sholay iyo Avatar, kuwaas oo repeat value waali leh, intaba waxaa ka khatarsanaaday, ka saameyn badnaada filimka Ghilli oo ganacsigaas waalida sameeyey. Ghilli waxaa ku weliyay Vijay gabadha lagu magacaabo Trisha Serabtana wuu ku jiraa filimkana. Marka hore asal ahaan waxaa laga soo min guuriyey filim lagu magacaabo Okkadu oo Suldaan Mahesh Babu uu sameeyey. Sidoo kaletana filimkan xitaa waxaa qaateen Bollywoodka sanadii 2015. Waxaa sameeyey Arjun Kapoor iyo Sonakshi Sinha iyo Manoj Bajpayee oo doora doora ku matalaya oo gabadha uu jeclaa ka wadanaya Arjun Kapoor. Marka filimkaas waxaa filim dhowr qeybood laga sameeyey, Hindi ku weyn waa, laakiin reer Tamil Nadu jaceylka u qabaan Vijay awgeeda keentay filimka in si extraordinary u gadmo. Toddobaadka hore toddobaadkan asigaa fanka Tamil Nadu hogaaminaya filimada laga daawaday, ganacsi waale ayuu sameeyey. Marka Vijay waxaa leeyahay siyaasadana aadaysa xisbigaa sameysta iska dayniyo dadka jaceylka ku qabaan. Tusaale waxaa kugu film 20 sano ka hor aa sameysay ayay blockbuster ka dhigeen. Filimada cusubna sida loo soo dhaweyn waa laga warqabaa, sidii Varisu iyo Leo u gadmeen. Hadda filimka Goat u diyaarsan, 5ta September soo bixi doono, laakiin after Goat hal filim kale uu sameynaa. Kadib ninkan wuxuu dhahay aniga reer Tamil Nadu ii baahan siyaasadan galaa. Marka waxaa la siyaasad ee jeestoole iyo Cali Dheer rag badan wax keeni waayeen, waxba kama keenaysa niyo fankan lagu jecel yahay wado. Waa diiday odaga. Marka meel ku dambeeya waa arki doonaa. Nala daawada goosgooska qaybaha ugu dambeeya filimka Ghilli. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Vijay wuxuu dhabar kaga istaagay Vishal, sababta filimkiisii Rathnam toddobaadka koowaadba baaba aan caadina loo shiday. Rathnam ganacsigiisa guud worldwide gross first week wuxuu soo xareeyay 10 crore. Kuma filna filim budgetkii 30 crore ka tilaab ilaa 40 crore uu gaaray. Ninka lagu magacaabo Vishal juhdi badan uu geliyay, director Hari iskale, director Dhugcadaa laga dambeeya, laakiin daawadayaasha ayaa garabkiiska bixin. Inkastoo sheekada ay fiican tahay, Vishal si fiican u jila filimkan, juhdi badan uu geliyay. Priya Bhavani Shankar kula jirta gabadhaas uu badbaadinaya, dhibaato kasta la kulmayso uu ka hortagayo laadariinta. Haddana waxaa la juhdi kasta uu bixiyo Vishal, dadka maba arkaan. Reer Tamil Nadu waxay u jeedaan oo keliya Vijay leba ku carareen oo filimkiina qof kastoo lacag yar haysto wuxuu isleeyahay filimkan Vijay 20 sano kahor lagu soo celiyo, odaga siyaasaddu aaday, bal iska daawe fiirso. Vishal marka iyo tiimkiisii indhaha kasoo haray marba haddii filim cusub aan la daawanaynin, meeshaan wax kala ka socda Tamil Nadu. Marka hadalhaynta trendingka fan ka jira waa ka warqabtiin. Waxaa leeyahay marka Vishal tol ma haysto. Tolkii dhammaa Tamil Nadu waxay garab istaageen Vijay oo filim 20 sano kahor uu sameeyey la daawanayo. Actorka Vishalna wuxuu la kulmay niyadjab, sababtoo filimkii sanadka hore usoo baxay Mark Antony wuxuu ahaa blockbuster, 100 crore uu gaaray. Waxaa la isleeyahay marka ninkan siduu boqoleeda u bilaabo maha kan doona boqoley wuxuu keenaaba 20 crore xitaa hadda waa gaari la filimka Rathnam baaba caadiya loo shiday. Haddaba nala daawada qeybaha ugu dambeeya goosgooska filimka Rathnam. Saaxiib yaal, box office Hindi laguma tashan karo, sababtoo film lisdhaha wuu fiican, waa fashilmaa. Film aan laga warhin cid daawanaysa male, laakiin hadda worst lagu jiraa, xilligii ugu xumaa. Waxaana ugu wacan in dadka doorashada ay ku mashquulsan Hindiya ka socoto ilaa iyo dabcan dabyaaqada bisha May oo bilaabay. Saa darteed Ruslan film lagu magacaabo toddobaadka hore soo baxay waxaa hogaamiye ka wiilka Ayush Sharma oo Salman Khan seedigiisa. Ayush Sharma waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Arpita Khan oo Salman Khan dhalatay, laakiin meeshaan Salman Khan walaalkii Salman Khan seedigay ma soconaysa. Dadka lacag maba haystaan, qof kastane wuxuu ku mashquulsan yahay dabcan siyaasadda. Taasaa keenta marka filimka Ruslan in toddobaadka koowaad disaster uu noqdo, ganacsigiisana first week xitaa 5 crore waa keeni, waa wax kale iska badayay. Marka wuxuu qayb ka noqday filimada burburan sanadkan 2024 ee soo baxeen. Dhinaca kaletana wiilkan waxaa la jileenkiisa ma xumeen, sheekada filimka iska macquula ahayd, laakiin wrong timing, xilliguu ku dabcan filimka doortay in la daawadaaba aad iyo aad dhibaato u ah. Saa darteed waxaa leeyahay waxaa u fiicnayd inuu OTT internetka geeyo. Haddii internetka laga daawan lahaa, shirkado kala duwan laga gedi lahay, lacag fiicanna waa laga heli lahay, viewershipna wuu heli lahay. Ayush Sharma dad badanaa daawan lahaa. Hadda waxaa leeyahay salaamadii wax aadama lahan. Big mistake ee tiimka filimkan garan xilliga ee doorteen waa xilli doorasho Hindi lagu mashquulsan yahay. Salman Khan walaalkiisna ee saydigiisna hadda wax u toosa male, sababta ah 2018 kusoo biiray Bollywoodka, saddex film uu sameeyay ilaa hadda, Love 3 iyo Antim iyo hadda filimka Ruslan, intaba waa ka fashilmay. Marka next projectiga uu la imaan doono iyo siduu isku furdaamin doono ayaa la eegi doona, laakiin hadda ninkan Ayush Sharma fadhiid ayuu noqday. Nala daawada qeybaha ugu dambeeya goosgooska filimka Ruslan. Saaxiibayaal, toddobaadkan ciwaanada waxaa qayb ka soo qaadan karnaa filimka Kalki oo Prabhas hogaamiye ka. Ugu dambeyntii waxaa loo dooray release date ama waqtiga saxda la daawan doono, waxaana shaaca laga qaaday in la daawanayo 27-ka bisha Juun. Kalki wuxuu ballankaa in la daawada bisha May 9-keeda toddobaadka dambe. Sababta loo baajiyay waxay tahay doorashada guud ee Hindiya ka bilaabatay. Qof shaleemo ujeeda ma leh, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay qofkii uu dooran lahay. Masiirka Hindiya laga tashanaa 5ta sano soo socota yaa hogaamin doono. Nolosha biniaadankan hadba marxaladeer martaa. Xilligan hadda waa xilliga ugu muhiimsan Hindiya oo ay ka fikirayaan aayahooda, mustaqbalkooda, waxbarashadooda, amnigooda, yaa hogaamin doono. Filim wax usoo jeeda male. Saa darteed marka filimka Kalki oo miisaanad culus ximbaarsan, almost 75 milyan doolarka Mareykanka ka badan lagu qarash garay, science fiction ah, lacagahaas uu ximbaarsan yahay awgeed marka waxaa laisla gartay in la baajiyay, waxaana la geeyay waqti ahaan 27-ka Juun, xilliga summerka. Markay doorashada dhammaato, hogaamiye cusub Hindii helaan, axsaabtii kala baxaan, baarlamaankii lasoo doortay, nolosha caadi kusoo laabad kadib ayaa filimkaas dabcan la daawan doona. Mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo bixi doono. Hogaamiyin waxaa ka Prabhas oo miisaanka culus, waxaa kula jiraan rugcadaayaasha caanka sida Amitabh Bachchan oo Soomaali yaqaan Cali Dheere, waxaa ku jira Kamaal Xasan Laadarka ee Deepika Padukone, Disha Patani ku jirto. Waa film ay isugu imaada dhammaan astaanta dadka Hindiya dhanka fanka u ah. Saa darteed marka 27-ka Juun uu aaday, waa arki doona nasiibkiisa iyo wax uu la kulmi doono xilliga dabyaaqada summerka. Haddaba nala daawada qeybaha ugu dambeeya filimka lagu magacaabo Kalki. Markaan waxaan soo qaadanaa toddobaadkan waxaa soo baxaya film dabcan lagu magacaabay Heeramandi oo lasoo geliyay internetka, gaar ahaan bata Netflixkan. Waa series qeybo kala duwan ah. Filimkan waa film weyn, waxaana directorka ee ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Bhansali wuxuu kamid yahay film sameeyaasha cabqariga ee Bollywoodka aan loo geli karin, marba mar ka dambeena sheekooyin classic ee sameeyo. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu waa Gangubai Kathiawadi, Alia Bhatt hogaamiye ka ahayd, bilado badan lagu qaato oo super hit ah. Horena wuxuu u sameeyey filimo badan oo classic ee sida Padmaavat oo kaleeto, Bajirao Mastani, Hum Dil Ke Dil Ke Sanam, Devdas iyo Khamoshi.
Iyo Black film kasta uu sameeya Bhansali waxaa qasab ah in bilado badan lagu qaato, box office wise ahaana ganacsi uu sameeya. Laakiin markaan dunida wuxuu la jaan qaaday trending sameynaysa oo ku aadan in OTT la sahmiyo ama web series la sameeyo, filimo si toosa internetka looga daawanayo. Netflix lacag waali ee siisay, wuxuuna sameeyey sheeko lagu magacaabay Heeramandi oo dhowr qaybood ka kooban, almost sideed episode oo kale ah. Waxaana hogaamiya looga dhigay gabdho kala duwan oo sheekada waxay ku saabsantahay awoodsiinta dumarka iyo boqortooyo hore oo Hindi ka jirtay. Manisha Koirala hogaamiye ka ee, sidoo kale Sonakshi Sinha kula jirto, Aditya Roy Hadarya ku jirto. Jilayaasha atooryaasha kasoo muuqan doona waxaa qayb ka noqonaya Fardeen Khan. Wiilkan waxay u tahay 14 sano kadib uu kusoo laabtay filim jilista. Fardeen Khan xilli wuxuu kamid ahaan jiray bilowgii qarnigan atooryaasha Bollywoodka lagu jecel, laakiin qof kasta waqti uu leeyahay. Hadda ugu dambeyntii uu soo laabtay. Heeramandin wuxuu qayb ka yahay atooryaasha filim ku jiraan, laakiin sheekada idil waxay ku saabsan tahay dumarka iyo awoodooda iyo boqortooyada isku haystaan iyo khilaafaad ka dhexeeya. Marka waa filim Fardeen Khan caawiye uu ka yahay, Aditya Suman iyo kuwo kaloo fara badan ay ku jiraan. Marka toddobaadkan filimada ugu culus ee la daawanayo oo internetka lasoo geliyay, available oo af Soomaali laga dhigi karo, la daawan karo, waxaa qayb ka yahay filimka Heeramandi. Laakiin film 1 saac, 2 saac, 3 saac soconaya ma ahane, waa series, taxano kala duwan oo dhowr qaybood ka kooban. Hubanti ahaana Bhansali sheeka daawadayaasha soo jiidan karto ayuu keenay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, daawadayaal, filimkii Bade Miyan Chote Miyan toddobaadkii Ciidul Fidrigu soo baxay gebi ahaan wuxuu noqday film disaster oo burburay. Cimri ahaan xitaa 100 crore lacagta nadiifka gudaha Hindi ma gaari karo, almost 11 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuu ku hakanaa 60 crore oo keliya. Waxaa lagala kulmay khasaare lixaad le, 350 crore filimkan lagu qarash gareeyay. Akshay Kumar iyo Tiger Shroff mas-uuliyadii iskale oo filimkan hogaaminta intay qaateen, lacag fara badan ku qaateen sameyntiisa, haddana gadi waayen. Inkastoo sheekada ay liidato, director Cali Abbas Zafar eedda uu lahaanayo, haddana ugu dambeyntii sheekada waxay isugu soo biyo shubanaysaa hogaamiyaasha filimka ayaa khasaare ku tahay. Akshay Kumar oo kale waaba ka dawaasha Bade Miyan Chote Miyan khasaare uu kala kulmay, filimo badanna hore u haystay. Tan iyo markii filimkan uu burbur, waxaa u malaysaa Kumar inuu fariin diraa uu leeyahay: "Aniga hal filin, laba filin iga khasaaran uma dhutinaye, intaan heystaa ka badan." Filimo kale oo bilaaba shaqadooda iyo kuwo kale sameyntooda. Ninka meesha markuu baaba'ay oo meel cidlaa soo istaagay waa Tiger Shroff. Filimkiisii kan ka horreeya Ganipathna waa ka burburay, haddana wuxuu ku darsaday dabcan filimkan kaluu sameey waa ka burburay. Waxaa kaga sii horeey filimkii ahaa Heropanti 2, asigana waa ka burburay. Tan iyo saameyntii coronaha, post COVID-19, tooraha khasaaraha ugu badan lagala kulmo waa Tiger Shroff. Marka maalin kasta cid lacag kugu beelaysa male. Hadda waxaa le marka wiilkan wuxuu la-yahay company weyn oo film u dhiibato ama director intuu u imaado uu dhaho sheekan ku dhiibana. Tiger waxaa le marka hadda kadib waa inuu aqbalaa atoore caawiyo inuu matalo, ama waxaa le lacagaha sicirka filimada uu ku samayn jiro hoos uu u dhigo, ama waxaa le waa inuu wejiga bedeshaa. Hadda kadib uu iska daaya actionkan iyo boodboodkan, uu sameeyaa fariimo waaqici ah, xitaa laadar inuu noqdo atoore caawiyo uu matalo, jecel uu jiri karo, wadaniyad uu jiri karo, laakiin hal weji dadka wuu ka bata. Ninkan waa inuu bedelaa. Wiilkan waxaa aaba u yahay superstarka caanka ee Jackie Shroff oo Bollywoodka ilaa hadda ku jiro 40 sano iyo ka badan. Tiger Shroff next project ugu soo horeeya oo la daawan karo oo dabcan uu ku jiro waa filimka Singham Again. Asna hogaamiye kama Ajay Singham lagu yaqaano, waa qayb saddexaad oo Singham. Wuxuu qayb ka yahay askarta filimka lagu soo daray oo door muhiim ku yeelan doona. Haddaba marka Tiger xaaladda aad ay ugu xun tahay. Barnaamijkeena sahanka aflaantan asigan kusoo gogoosana toddobaadkan diiradda noo saarna actorkani culeyska haysto iyo siduu isaga dejin karana. Waa inuu qasab wajigiga bedeshaa marxaladda uu ku jirana. Atoore kastaas soo mara, laakiin waxay ku xiran tahay siduu qofka intuu isku xisaabiyo kaga bixi karaa, taasaa culeyskeeda leh. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.